رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn. Ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan idin hayaa walaalayaal duco aad u gaaban oo haddii 3 joor maalinkii aad ku ducaysato, Allah subxaanahu wa tacaala noloshaada wax ka beddelayo. Waa duco aad iyo aad u muhiimsan oona gaaban, insha Allah qof kastana uu baran karo amaba uu akhrisan karo biidni illaahi alkariim, oo wax dhib ah aysan lahayn. Ducadaas ayaan halkan idinka soo gudbinayaa. Intaan idin soo gudbinin ka hor, waxaan u mahadnaqayaa, aan u mahad celinayaa Alla ka sokow ummaddii u kacday reerkii gabadha ka xanuunsaneed nooga soo jawaabay gurigii la dhisayey, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waayo xilli roobeed ayaa lagu jiraa oo ma garanaysaaye gurigaasi wax ma reebeynin, oo ma garanaysaaye biyaha ka soo da'ayo bannaanka adigoo jooga, bannaanka adigoo jooga waxba ma aysa dhaamin oo dhib weyn ayay ku qabeen. Xitaa gabadhii xanuunsaneed waxaa lagu dadaayey bac ayaa lagu dadaayey. Dadkii nooga soo jawaabay mahadi gaar ah Allah ka gaarsiiyo, khaasatan ciddii wax u soo baxsatay yaraan iyo badnaan. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay fattaquu llaha ma statactum. Nin walba karaankiisa ayuu ka geystay. Hawshii meesha ay marayso ayaan idin soo sawirayaa insha Allah, si aad noola socotaan xaalka meeshuu maraayo, si aad noola socotaan ayaan idinku soo gudbinaynaa insha Allah. Waa inaad nala socotaan biidni illaahi alkariim, waxaan qabanay iyo waxaan bilownay iyo meesha aan marayno si aad noola socotaan. Barnaamijka gargaarka weli waa uu furan yahay, ummaddaas in loo soo gargaaro weli waa ay furan tahay. Kaga qayb qaado qoyskaas Soomaaliyeed, ma garanaysaaye in aad adiga aad ma garanaysaaye ku taageerto wixii awooddaada ah oo Ilaahay uu ku siiyey. Ogow, marna ma khasaaraysid. Allah subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan Alla ayaa bedel khayr qaba idin siinaya, inta wax irsaaqda isaga ayaa u fadli badan. Waa tan la leeyahay. Dhammaantiina waad mahadsantihiin. Haddii qofkaasi maalan beri ka maalin haddii uu dhinto, dad wax u qaban lahayd, hadda ayuu nool yahay, waa inaad ma garanaysaa wax u qabataa. Oo kunku shilin adi aad hayso waa inaad ugu deeqdaa. Nuskaa ma garanaysaa aad ugu deeqi kartaa, halka dolar ayaad ugu deeqi kartaa, $5 ayaad ugu deeqi kartaa, iyo ka badan wixii awooddaada ah waad ugu deeqi kartaa biidni illaahi alkariim. Ogow, qof walba wuxuu baxsado way ka horeeyaan. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waad helaysaan biidni illaahi alkariim. Maanta walaalkaaga wax u tar, jeebkaaga waxa ku jiro awooddaada ah wax ugu tar, beri isaga ayay anfacaysaa. Haddana nala daawada meesha ay wax marayaan.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في الله، waad u jeedaan insha Allah gurigii shaqaale ayaa saaran oo way fiiqayaan wax allaala wixii jiingadihii hore ahaa ee qadiimiga ahaa ee doldoloole ee jeexjeexna daxalaystay ama mirirka ahaa ayay dhulka soo dhigi rabaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Ilaahay fadligiisa ayay ku dhacday, kabacdi fadligiina insha Allah ayay ku dhacday. Ilaah baa mahad leh, dad naxariis leh Ilaahay nooma waayo, dad walaalahooda muslimiinta ah ee dhibaataysan ee Soomaaliyeed wax u qabanaya Ilaahay nooma waayo.
Rasuulkeenu wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Ilaa rasuulku wuxuu yidhi, midkiina iimaan dhab ah lagama helin ilaa qofka walaalkiisa uu la jeclaado wuxuu nafsadiisa ula jecel yahay. Qofna maanta raalli kama uusan ahaan lahayn gurigaas aad u jeedaan. Hadda jiingadihii dhan dhulka ayaa la dhigay, waad arkaysaan. Ii sheeg aday, in yar in yar ayaan idinkaga soo qabtay kilibka yar. Ilaahow kilibkan qofkii daawata oo ka damqata oo wax cuun wixii awooddeeda ah wax uga tarto, ilaahow u naxariiso adduunya aakhiro. Ilaahow niyadiisa see jeceshahayna ugu yeel. Ilaahow ma garanaysaa muraadkiisana u sahal fi dunya waalaakhira, janatulfirdows alaclaan Allah geeyo. Maanta guri, yacni gurigan hadda ay ku noolaayeen qoyskaas waad ujeedaan suu yahay. Jika ma aysan haysanin oo ma garanaysaa, ii sheeg adiga, jikadooda guriga unbuu u ahaa. Cidina maanta raalli kama uusan ahaadeen inuu gurigaas uu ku noolaado. Gurigan sidaan ah ayaad bedeli doontaan, adinka ayaa bedelaya insha Allah. Anaga codkeena ayaan leenahay, adinkana insha Allah maalkii ayaad leedihiin, anagana insha Allah muruqii ayaan leenahay. Ilaahay ha idinka sabaabiyo insha Allah biidni illahi alkariim. Bal eeg gurigaasi, qofka xanuunsan xanuun ayaaba laga sii qaadayaabo. Waad ujeedaan walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan waad u gurmateen walaalihiina muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Gurigii waa la fiiqay, waad ujeedaan insha Allah. Wax yar kabacdi waxaad arki doontaan iyada oo alaab cusub la keenay insha Allah. Saddex gaari dameer ayaa la keenay oo ma garanaysaay oo alaab ah oo cusub, waad ujeedaan insha Allah biidni illahi alkariim. Laba ayaa soo hormartay, midka saddexaadna waa uu dhiman yahay. Alaabtii waa lasoo gaday, alaabtaana cusub ayaa la rabaa in la saaro. Ilaahay ma garanaysaa ha idinka abaalmariyo. Ilaahay ma garanaysaa waxaad u baxsateen Ilaahay ha idinka yani ha idinku sahlo. Qof walba niyadiisa siday jeceshahay Allah u yeelo. Oo aan ula jeedo qof walba waxbuu soo baxsaday, kii 100 soo baxsaday, kii 150 soo baxsaday, kii 50 soo baxsaday iyo kii ka yar soo baxsaday, kii $1 baxsaday, kii nus dollar baxsaday. Ilaahu muraadkiisa u yeel. Kaariyoonihii saddexaadna waa imaaday, amaba gaari dameerkii saddexaad waa yimid, isna alaab ayaa saaran. Saddexdan gaari dameer oo lasoo adeegay oo adeeg ah gurigan ayaa iska leh. Insha Allah wixii ka dhacay oo ma garanaysay ii sheeg adig ajar ahna adinka ayaa kasbaday insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii aad xanuunsaneedeen, xanuunka Allah idinkaga qaado. Haddii aad muraad lahaydeen, muraadka Allah idinku sahlo. Haddii yacni ciriiri aad ku jirteen, aad u baxsateen inuu ciriiriga Ilaahay idinka qaado, Ilaahay ha idinka qaado adduun iyo aakhiro. Meel kastoo aad joogtaan, anagana codkeena waad maqasheen, waad ku mahadsan tihiin. Anagana wixii aad soo bixiseen waxaas ayaan ku qabanay, waad ujeedaan. Weliba fari kama qodna faanoole, aad ayuu ma garanaysaa uu dayactir weyn uu uga baahan yahay. Hadda haddii la daboolo, naashnaash ayuu u baahan yahay. Guriga oo dhan in la gediyo oo la rogo oo ma garanaysaa la hagaajiyo oo la rinjiyeeyo oo yacni la buuxbuuxiyo ayuu u baahan yahay. Walaalayaal, adinka ayuu idinka sugayaa. Hawshii waad bilowdeen, hawshii waad bilowdeen, dhammaystirkeeda adinka ayaa laydinka doonaya. Waa ka alwaaxyadii cusbaa ayaa la saaraya oo loo samaynaya. Waxaad arki doontaan daqiiqado kabacdi isagu haddana taagan. Waa kaas, waad ujeedaan, waa taagan yahay. Dhinac ayaa laga soo bilaabay, dhinac kaleentana waa loo socdaa. Asoo la dhammaystiray ayaad arkaysaan biidni illaahi alkariim. Shalay toole alwaaxda ayaa la saaray. Saaka aan idinla hadlaya oo ma garanaysaaye taariikhduna ay tahay 3da May aan rabaa, 3da May insha Allah. Waxaad arkaysaan gurigii oo ii sheeg adiga alwaaxdiisa loo dhammaystiray ayaad arkaysaan biidni illaahi alkariim. Wakaasa gurigii oo dhammaystirmay, alwaaxyadiisa loo ekeeyey, waad arki doontaan biidni illaahi alkariim. Haddana waxaad arkaysaan ayadoo laga soo degayo oo la dhammaystiray. Shalay ayay ahayd, maantana insha Allah jiingadii ayaa lagu bilaabay. Beri hadduu Alla yidhaahdana insha Allah dhagaxdii aariya dabool ayaa la yidhaahdaa, meelihii kor loo qaaday ayaa la rabaa in lasoo daboolo. Ii sheeg adiga ciid kaarikooyin ciid ah, kaarikooyin dhagax ah iyo shamiindo ayaa loo baahan yahay insha Allah. Walaalayaal, soo wada. Fattaquu llaha ma statactum, wixii awoodiina ah. Falyatanaafasi almutanaafisuun. Qoyskan dhiban waxaad u qabateen ajirkiisa Alla xaggiis ayaad ka helaysaan, mana khasaari doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaas ayaan uga baxay biidni illaahi alkariim videihii aan idinku talagalay oo xaaladda guriga meeshuu maraayo aan idinla socodsiinayay. Haddeertaana ducadii ayaan garanaysaay aan bilaabaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaad dhahaysaa ducadaasi maalin kastoo saddex tooko ayaad ku ducaysanaysaa, yacni saddex jeer ayaad dhahaysaa. Waqtigaad doontood ku ducaysan kartaa, bacda salaad subax, bacda duhur, shanta waqti ayaad ku ducaysanaysaa, shanta waqti ayaad ku ducaysanaysaa. Waxaadna dhahaysaa saddex joor ayaad ku celcelinaysaa in sha Allah biidni illahi alkariim. Noloshaada wax weyn ayaa ka bedelmayo, sidaan horeba aan kugu soo sheegay. Haddaba yaan war kugu daalinine, hadalkii ama ducadii aan gudaha u galno. Waxaad leedahay: Allaahuma yaa jaamica annaas liyowmin laa rayba fiih, ijmac baynii wa bayna sacaadatii wa tawfiiqii wa nasiibii wa risqii wa irtiyaaxii واطمئناني وكل أمر يسرني إليه يا أرحم الراحمين. Allahu akbar. Waa duco aad iyo aad u gaaban oo aadna qiimo badan u leh in sha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaan fasirana waxay macnaheeda noqonaysaa, mataqaanaa, waa sida tan. Waxay macnaheeda tahay waxaa weeyaan: Allihii ummadda kulminayow maalinta aan shakiga lahayn, waa qiyaamaha. Ilaahay ayaa ummadda isu keenayo, shakina ma laha maalintaasi. Ijmac baynii wa bayna sacaadatii, Allow kulmi aniga iyo liibaantayda kulmi, iyo towfiiqdayda kulmi, iyo nasiibkayga, iyo irsaaqdayda, iyo raaxadayda, iyo xasiloonidayda. Allow intaanoo dhan kulmi, amarkayga oo dhanna Allow ii fududeey, amarkayga oo dhan Allow ii fududeey, yaa arxam araaximiin. Inta wax naxariista Allaha ugu naxariista badnaayo. Allahu akbar. Macnaheedana waa sidaas, dhibku kuguma aha insha Allah. Haddaad noogu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambayalkana furo. Haddii asxaabtina aad ka mid tahay, fadlan like-ta inoo saar, share-kana dheh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.